Laakiin safar aa sheegtay, safar ma jecli.
Cumar, maanta qof kaaga dhow, qof kaaga dhow aadi maya.
Cumar mise qof kale horta?
Alele Nafiis, qofkaasaa ka dooranaya dhihaysid ma jiraa?
Aniga waa ka boqorad, waa sharafley, waa ku weyn.
Maasha Allah.
Laakiin aniga agteeda qof ka qaalisan uu jira, yes.
Ana qof iga qaalisan hadduu maxba igama gelinin naag wuxuu, laakiin ana qof iga qaalisan waxaan dhahdaa ani dadka miiga dhawa ninkaan. Maya, waxaa sheego iimaan, dhegeyso horta waxa.
Xumaan.
Hay horta ka waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amiin. Waxaa idinka codsanaa, guys, channelkana ay subscribe gareysaan, sidoo kaleetana muuqaalka like gareysaan. Absolutely aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiyo Cumar Farxaan iyo Nafiso Faraxsan.
Keen guys, waa kan magacayga waa laygu ciriirinaa wallaahi labadan.
Hargeysa aniga layga yaqaano.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Faraxsanaaba la odhan jiray.
Qofkii ilaah waa la yaqaan.
Magacaas waxay tahay qofkii uu lahaan kara male.
Adigu Faraxsan, faraxsan yani.
Waa reer isdabayacana, waa faraxsan, warka soo koob.
Cumar Faraxsane.
La ilaaha illa Allah.
Meel farxadda tusaale bixi bal tusaale.
Anigu dadka tooda ka kaalaan qalbiga qulubta ka faraxsanay. Hello, dhaafan jirtaa.
Fahmi geli karaan.
Maxaa fahmi karin?
Ma fahmi karin.
Okay, waxa aan rabaa su'aal, su-aashaasayta oo ka adag su'aal aan soo weydiiyey hore qof. Cumar, su-aasheeda awish waxaan rajayn doonaa inaad si fiican u fahmi doontid.
Waay.
Nafisa, Cumar markii ugu horreysay aa baranaysa waqtigu waa ma xasuustaa? Waqtiga maku weydiinin, maalin maku weydiinin, sanad maku weydiinin.
Saacadda?
Ha.
Maasha Allah, haddaaba sheegay ilaa aan ku jannada toosu gelaa. Bismillah, hadda waxaan cunaa xasuusan, maxaa ka khaldan?
Cumar, ma laga yaabaa inaa xasuusataas?
May.
Ya waa xasuusta xaniga qaaday.
Adi way xasuusan weyda, laakiin beentiis waaye. Ani ilowshiyaha waa la, laakiin siga wax ma iloobo.
Ma xasuusto.
Run sheeg.
Run bay iga tahay.
I think su-aashan qof walba xiriirka dhexeeya haddii la weydiiyo ma sheegi karaan, macnaha dadka xiriirka dhexeeya caadiga ona daawado.
Mooy.
Ya.
Iyagaa la weydiiyey.
Ani fiiri, ani xasuusta hadday fiicnaan lahayd waa sheegi lahaa, laakiin xasuusteeda ma fiicna.
Ayaga hadda tusaale fiiriyaan. Okay, hadda su-aashan si caadi ah idin soo bandhigay, mogtahay, waa jawaabeyseen. Idinkaa idin weydiinaa.
Guys.
Qofka ay xiriirka la dhexeeyo ama qofka aad u jeceshahay, waqtiga aa baratay ma xasuusataa?
Taas haddaa taas waxay rabka sheegaa.
Ha.
Gabar way ilaawi karta, laakiin nin ma ilaawayo.
Because sababta mataqaanaa, ninkaa jaceylka daacad u ah.
Halkaas haddaa gashay biswaane kuma jiri.
Hey Cumar, ma qaldanaya?
Adigu qalbadaad maceerka eegaysa markii aad
Aduu ma bilaa qalbi baa taxaa ka khaldan.
Okay, Cumar, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashaasiito eh, Cumar, waxa ay jeceshahay Nafisa mataqaanaa? Waxay aad ku jeceshahay, ayadana way ku maqluysaa, ha iyo may, ayaday qusaysaa.
Nafisa ayaa I know waxay jeceshahay. Waa aqaan.
Laba ka mid ah bis noo sheeg.
Okay, Nafisa waxyaabe aadka u jeceshahay kuu sheegaya.
Ayadana way Ah, labo.
Laba ka mid a. Soo ma laba? Okay. Nafisa ka koowaad ee jeceshahay waxa weeye, haddii aan isku dayo labada shay, waxa weeye ka koowaad safarka iyo dalxiiska. Nafisa lagama soo maro haddaad tiraaho.
Tartiibta wakti lan kuu waayey, cariiri maanta, mashquul magaalada ah, haddaa kuu soo fadhiistay.
Waa dalxiisaynaa ama gaadho qaadanaynaa, meelba aadaynaa maanta oo waa kano, lagama soo maro halkaa.
Allah ba-ay, adiga ma ahan, ani waaye.
Lagama soo maro.
Ayada adaa ma jeceshii taas?
Lagama soo maro baan ku Lagama soo maro.
Jecli.
Okay.
Ee, qof kale ay u khaldeen markaa Cumare.
Joyski wuxuu sheegay waxaa jeceshahay, khalaas. Okay, tan kale, Cumar.
Lagama soo maro, yacni lagama soo maro, maxaa taqaanaa?
Waa fahmi waa macnaa way jeceshahay.
Lagama soo maro, way jeceshahay.
Ah.
Ani maaba jecel safar.
Okay, tan labaad.
Ta labaad, dharka bilaaga.
Balaaga.
Haa, sax waaye.
Nafis, su-aalaa ku weydiinaa marka. Cumar, maanta qof kaaga dhow, qof kaaga dhow aa isleedahay, alee leeyahay Cumar aa qof igaga dhow aan ka dooranayo ma jiraa?
Oh my God.
Iyo reasonka aa ku dhahday maya.
Cumar mise qof kale horta?
Ma qof kalaan ku weydiiye ani? Dhib badantiida ade. Okay, Cumar, qof aa ka dooranaysa ma jiraa? Alee leeyahay dhihis Cumar qofkaasaa ka dooranaa.
Imaan, waxaa dhigi kara su-aasha way khaldantahay because aadba waa ogtahay.
Ya.
Aadba waa ogtahay, laakiin waa ka faaloonaa.
Okay, go ahead.
Cumar qof iiga dhow ma jiro.
Okay, taasi waxay ahayd su-aal ka soo baxday Nafisa.
Laakiin safar aa sheegtay, safar ma jecli.
Nafisa Xanaaqli. Okay. Su-aashaasiit wuxuu ka soo baxay qofta la dhaho Nafisa Xanaaqli. Soo mar
Nafisa faraxsan.
Wallaahi labada nin maxkamadaa saaraa dhawaan socda idinka.
Maxkamad ah.
Tii socdaa la saara.
Tan Daar Cali Zuuli ana saari maxkamad. Daar Cali Zuuli oo naag umaad baragtay.
Salataa.
Badaa ku jirin.
Okay, waxaan xitaa walaa videogaas waa ii qosolsiiyey. Okay, su-aal kale haddaa oo aa weydiiyo.
Ase waaye.
Adaa ku weydiina, maxaa ku diiday?
Ana hadda i weydiisay.
Su-aal kamid ah Cumar makaan weydiin karin?
Waa i weydiin kartaa.
Okay, kaas ii dhiib marka. Ama iska hayso. Mama kan ii dhiib. Ma iska hayso. Hada warle ma
Waa kaca, wallahi billahi.
Okay. Sug, sug. Cumar, su-aashan aan ku weydiinaa. Cumar.
Yes, of course.
Su-aal la mid eh tan Nafisa haddaa ku weydiiyo oo ahayd qof Nafisa kaaga dhow oo aad dooranaysid, alale Nafis qofkaasaa ka dooranaya aad dhehaysid ma jiraa, adoo noo sii faahfaahinayo?
Ni haddii aan tibaaxo, yani Nafisa waa qof aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn, ma fahantay?
Adoo kale uunka kuman arage.
Laguma misaali karo.
Okay.
Waxa weeye qof iyo qof la'aan.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Marka Nafisa agteeda aniga waa ka boqorad, waa sharafley, waa ku weyn.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Laakiin haddii la idhaaho
Adi faleembadaha igu barjarin, xasid waay kan.
May, ani ma ahan, asaa dhahay wax baan rabaa inaan su-aashaas ka dhex weydiiyo maadaama ana wareysaa ka qaaday.
Sax.
Waxaa dhahda waa boqorad oo khaali ee balaa balaa waxaas ku darto ma, laakiin aa dhahday maxaa la jeedaa?
Okay. Nafisa yani waa qof boqorada, yani mar walba faraxsan, laakiin aniga agteeda qof ka qaalisan oo jira, yes.
Oo.
Ya, qofka qaalisan ah, ani qof iga qaalisan ah.
Nafisa qof ka qaalisan.
Cumar, qof aniga kaa dhow maa jiro oo iga qaalisan?
Okay, suki Amar, su-aal rabaa inaan ka weydiiyo maadaama barnaamijka daadeyno, ma wiilba mase waa gabar?
War wuxuu doona ha noqdo, sug Iimaan, horta ana hadlay, wuxuu doona ha noqdo, laakiin aniga Ani qof iga qaalisan hadduu waxba igama gelinin inaag wuxuu yahay, laakiin ani qof iga qaalisan waxaan dhahdaa.
weydiin karaa. Okay, ani ma mar su-aal la rabaa Nafis inaan weydiiyo maadaama aan daadeyno abaya.
Haye.
Su-aashaasoo eh, gabar miyaa qoftaasi?
War horta Iimaan, bilis waa ku baryaa, sug bal i dhegeyso, anaaba dadka ma iska gadaysaa?
Okay.
Cumar, dadka ma iska godaysaa? Ani qof iga qaalisan maxaa boqorad maxay leedahay? Waa maxaa waxaas ii leedahay haddiiba qof iga dhow jiro? Ise u hadlaya ujeedaa iimaane.
Qofka biniaadanka qof ugu dhawaa jira mugtahay. Ana naftirkee ma filan inuu dhahay, laakiin ana maxaa rabaa barnaamijka maadaama aan sameyno inaan wax kasii ogaado.
Wallaahi bilaahi tolaani ma gelaayo, anuu saas iiga sooyaa dadku iska gadaa. Wallaahi ani qof iiga kaa dhowo kalaa jira miya? Yaa waay qofka? Haye, yaa waay qofka?
Anaa weydiina, aan weydiin kari, degdeg jooji Nafis, maxaa?
Runta ka sheeg, waxaa niyo been ma ahane wah.
Okay Cumar, qofkaasiti maadaama aad dhahday waa aad uu igu dhow yahay, qalbigaaga muu u dhow yahay zaa'id?
Daacad ma loo jawaabaa Iimaan? Anaa ogey.
Anaa weydiiyey.
Haye, ka jawaab.
Qalbigaaga muu u dhow yahay? Macnaha qofka qalbigiisa marna hadduu galo waxaan ognahay inay baash anaga xitaa naga weynaatay.
Qof ma odhan kara qalbigayga wuu galay, laakiin qof Nafiisa maanta iga dhow u jira.
Maxaa ku ag fadhinaahe? Qaladaa ku ag fadhiya. Ani dadka ma iga dhawa ninkaan, ma iga dhawaa.
Maya, Nafisa, daayid waa dhahday, hadda ma isgedinay.
Haddaa Wallaahi bilaahi tulaahi ma ahan saasuu kaamira hortee kale hadhowna wuxuu dhaha dadkaa iga dhowdahay.
Of course aniga dib iga dhowdahay.
Hadda maxaa igu dhahday dad igama dhowid? Hadda sooda igu dhahaye.
Hal qof bay iga kaa dhow, waana inan kale.
Gabar kale miyaa?
Maduubay ani maduubay, wallahi maduubay, maxaa maduubaahe?
Caadi ma qof kale.
Maduubay wallahi inaan duubeynin, bahdil waaye. Ilaahay suu kugoogay u hadalaa lagu dhahay, anaaba qof kale iga kaa dhow yaa miya? Wallahi dambe ku sheegin.
Cumar, aad been maa sheegaysaa saaxiibo?
Wallahi dambe ku sheeganaynin.
Maxaa dhacay?
Wallahi Cumar, qalbigaa igaga ciyaartay, qalbigaa iga jebisay, wallahi bilaa qalbigaa iga jebisay.
Maxaa Iimaan, anu su-aal baa weydiisay su-aashii.
Nafis, aan le su-aal caadi u weydiiyey, laakiin su-aashaas ma isdaynin khilaaf iyo waxay keeneen.
Maya. Waxaa sheego Iimaan, dhegeyso horta waxaa
Xumaan.
Hay, horta kaale bid.
Hayla hadlin.
Kaale.
Wallahi hayla hadlin, hayla hadlin, hadal mana dhex yaalo.
Hay, adi su-aal ma ku weydiin karaa? Adi qof Cumar kaaga dhow ma jiraa?
Qof kalaa jiro, haa, ma ahan.
Maya, kan marka waxaa la dhahay personal attack waaye, Nafisa.
Wallahi nays dhahan wuu ku yasaa, laakiin waa ku bartay.
Iimaan saaxiib, su-aashaadina wada weydiisay.
Wallahi Iimaan, aadaa u mahadsantay, wax badanaa ii soo bixisa, Ilaahow isii.
Wax badan baa ii soo bixisay.
Hayla hadlanay, kuma aqaan.
Bas hadda ceeb ceeb, Nafisa.
Wallahi kuma aqaani, wallahi baa kuma aqaani.
Cumar, Cumar, Nafis naga dhaafno abaano. Guys,